Deegaanada Uskuure iyo Ceelbuh oo ka tirsan degmada Dangorayo waxay ka mid yihiin meelihii abaarta daran ay ku dhufatay. Guddiga gurmadka abaaraha Puntland ayaa gaarsiiyey booyado biyo ah. Xubno ka mid ah guddiga ayaa ka hadlay halkaasi.
Waxaan joognaa deegaanka Ceelbuh oo ka tirsan gobolka Nugaal, qaybta Yaxda. Meelahaan hadda joogno waa meelihii tuuladan waxay ka mid tahay, deegaankan ka mid yahay. Dad badan baa jooga oo xoolihii waxna ay ka dhammaadeen, waxna xoolihii ka tageen. Duruuftuna way isku xiran tahay, sida hadda aad uga aragtaan guryaha khaymadaha aad u arki doontaan. Magaaladan ujeedaanna waxay ku dhisan tahay xoolaha baktiiya ama meelo dheerdheer lala aaday. Gawaaridan sidoo kale waxay ku dhisan yihiin xoolaha, sababtoo xooluhu u dhaanshaa inta ay jiilaalka yihiin, inta ay abaarta yihiin. Barwaaqada markay da'do oo roobku da'o, barwaaqa la gaarana, dayntii waa la iska bixiyaa. Waa laysku dulbasay marka labadii saddexdii sano u dambeysay waa laysku dulbaaba'ay, sababtoo ah roobabna ma jirin oo roobabku way yaraayeen, daynna lama bixin. Tii hore la leeyahay baa mid kale ka daba timi. Saa darteed meeshaan waxaa jooga qoysas ilaa 500 oo qoys ku dhow oo haba yaraatee xoolana xoolihiina ka dhammaadeen qaybtood, qaybna xoolihii ka tageen. Waa maati, dumar iyo ciyaala iyo dad xanuunsan. Saa darteed waxaan la soo gaarnay annagoo ah guddiga gurmadka abaaraha, meelihii biyaha aan geynay ayay ka mid tahay. Maanta halkan ayay ka cabayaan insha Allah. Marka Ilaahay baa mahad leh. Meelahan Uuskure waa meelihii intaan safarada ahaynna waagii aan si fiican uga warannay, meelihii ugu baahida cuslaa bay ku jiraan. Halkan waxaa jooga 500 oo qoys wax ku dhow, waana laba qaybood. Qayb waa halkan, qaybna waa darafka kale ee magaalada. Halkan maanta waxaan soo gaarsiinay biyihii dhigjoojiska ahaa qayb ka mid ah oo shan booyadooda. Odayaashii iyo waxgaradkii dadkii deegaanka iyo guddoomiyihiiba way la joogaan, waa kuwa dhinacyadeeda taagan. Marka qaybtan hore oo daahfurkii lagu daahfuray biyaha gobolka Karkaar qaybtiisi hore weeyaan, waana wejigii koowaad oo biyo ah weeye insha Allah. Dee kolle shan booyadood waa insha Allah waa dhigjoojis. Waan soo gaarsiinay meeshaan, odayaashiina way joogaan, ayagaan ku wareejinaya oo ka hadlaya inaan ammaanadaa gudanay iyo in kale insha Allah.
Dhanka kale, dadka deegaanka Ceelbuh iyo Uskuure ayaa ka mahad celiyey biyaha la gaarsiiyey.
Guddiga gurmadka abaaraha waxa weeye biyo bay noo keeneen. Haddana waad arkaysaan baabuurtaas baa biyihii wadda, biyo horena waa loo shubay. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Ilaahay intii lacagtaa la baxday wax khayr ha ugu bedelo, intii ka shaqaysana Ilaahay cimrigooda ha barakeeyo, miisaanka xasanaadkana Allah ugu daro. Annaguna haddaanu nahay waxa weeye Ceelbuh, dadka reer Ceelbuh, waxaan doonaynaa dee dadkaa wixii dadaalaba in maaragtay sidaa intaasba loogu soo dadaalay intaa dadaalka laga sii badiyo. Hadda biyihii aad baanu ugu rushaynay oo adigu asbuucan biyo waa haystaan, laakiin waxay u baahan yihiin raashin. Dad badan oo liita baa ku jira adduunka abaaraha ka dhacay, degaamadan xoolaha iskaga dhisnayd.
Dee baraan biyo lahayn baa bar maaho. Mar haddii biyo la helay, insha Allah wixii kalena in la helo baan rajaynaynaa. Baahiyaha u weyn dadkaa la sheegay 500 oo reer oo meeshan isugu soo baxay oo buushashkan soo degay oo abaaraha ay waxyeelayeen ay ku jirin deegaanka Ceelbuh, waa dadkii abaaraha xoolo dhaqatada ahaa weeye oo xoolihii ay dhaafeen oo buushashkan isugu soo baxay meesha tan la isugu keenay. Baahiyo badan bay leeyihiin. Muhiimaddu biyaha u ahayd, biyihina waa la soo gaarsiiyey. Baahida ugu weyn hadda jidhaa waxay tahay dee biyihii wax lagu cuno ma leh. Wixii biyihii lagu cuni lahaa bay hadda ugu daran, oo baahidii raashinkii, dawadii bay baa hadda ugu daran.
Meeshaan waa tuulada Uuskure oo ka tirsan degmada Dangorayo gobolka Nugaal. Waad aragtaan bay ila tahay. Guddiga abaaruhu waxayna soo gaarsiiyeen shan booyadood oo biyo ah oo hadda idiin muuqda. Baahida taagan iyo markii iyaga la isu fiiriyo, dee kolba wax dhab isugu dhigma maahan, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, kuwo ka badanna insha Allah waa ka sugaynaa haddii Alla qadaro. Afar booyadood oo ka horreeya way jidhay, sagaalkaa booyadood waa noo yimaadeen oo shan hadda noo taagan tahay. Waa biyihii.
Laakiin dee biyo iyo baadba waa loo baahan yahay. Baad waxaa la yidhahda wixii qutul duruuriya oo dadku cuno noocyadiisa kala duwan. Dee waad aragtaan dadka meesha jooga, aad ayaa loogu baahan yahay qutul duruurigaasna in nala soo gaarsiiyo oo si deg deg ah oo ummadda u soo gaaro. Waan codsanaynaa wixii la heli karo, iyadoo weliba loo dadaalayo. Duruufuhu waa badan yihiin, magaalada keliya iyo dadka hadda barakaca oo meesha degan maahan.
Meeshaan waa tuulada Uuskure oo degmada Dangorayo oo Iyax ku taal gobolka Nugaal. Waxaa dadka halkan degan waa dad tiradiisu aad u badan tahay oo laba meelood kala degan. Intaan halkaanay degan tahay ilaa 200 oo reer bay dhinacaan weeye, dhinacaasina wuu leegyahay ama waa ku dhow yahay. Dadkaas waa dadkii soo barakacay. Dadka magaalada ku heeran oo u muuqdaana wuu badan yahay. Insha Allahu guddiga abaaruhu jasakallaahu khayrun jazaa baan leenahay. Wiiggii hore waxay noo keeneen afar booyood oo biyaa oo dhiig joojina, saakana waxaa noo taagan shan. Insha Allahu intaasi wayna soo gaadhay, waa markhaanti madoonto, waa tuulada Uuskure bay soo gaareen intaasi. Insha Allahu dadku waxayna leeyihiin goortay biyaha arkaan, hadde biyaha waa kuwaane, war wixii la cuni lahaa me, war wixii la cuni lahaa Ilaah baa inoo haya, Ilaah baa irsaqa qaba. Insha Allahu marka dadku biyahaasina way soo gaareen, baadna waa u baahan yihiin sida horeba loogu sheegay, iyo biyo kaleba waa dhiig joojin. Intaan hadda aanu dhex taagannahay shanta boodood uma qaybin karo xaqiiqiyan inaannu isaga dee dhiig joojin uga dhigno haa. Marka guddiga abaaruna way mahadsan yihiin, waxaanuna codsanaynaa dee wixii kale oo la heli karo. Ilaah baa dadka wax la gaara, Rabbi baa dadka wax la gaara, laakiin sida dadaalku yahay, dadaalku wuu muuqdaa. Insha Allah wixii Rabbi soo maamulo waan sugaynaa haddii Ilaahay qadaro. Wixii keenay intaana jazakallahu, hadday dowlad tahay, hadday hay'ad tahay, hadday culimo tahay, jazakallahu khayrun jazaa waan leenahay, waa uga mahad celinaynaa. Hawlka madaalo weli waa hogadii bay tiri. Dadkaasi ilaa uu roob helo oo Ilaahay raxmad siiyo oo si kale u bedelmo, baahidaasi way taagantahay, joogta weeye insha Allahu. Warkiina intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Cabdishakuur Muxiidiin Cabdulqaadir Cabdishakuur Gaagaab, Raadiyo Daljir, Garowe.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.